Waxaan ka bilaabaynaa maanta oo degmooyinka dhan ay sidaas uga qaybgeli doonaan. Amnigu yuu ka maqan yahay? Horta su-aasha la isweydiinayo waxaa weeye, amnigu yuu ka maqan yahay? Amniguse yuu dan u yahay? Yaase amniga diidan? Maxayse ku diidan yihiin? Amnigu wuxuu ka maqan yahay bulshada reer Muqdisho oo dhan ayaa amnigu ka maqan yahay. Amniguna wuxuu dan u yahay bulshada reer Muqdisho oo dhan ayuu dan u yahay. Kuwa diidan waxay u kala baxaan laba, aan idin barno hadda ogaada. Kuwa diidan amniga magaaladani in ay degto oo ay xasisho oo ummaddani ay barwaaqo iyo cabsila'aan ay ku noolaato, ay horumar ay ku tillaabsato, ay isdhex gasho oo si nabad ah ay wax isu weydaarsato, kuwa diidani waa labo. Qolo waan garanaynaa oo waa cadowga bini'aadamnimada iyo cadowga islaamnimada iyo cadowga shacabka Soomaaliyeed. Kuwaasi waa kuwa la leeyahay kuwa Godane, shaydaanka Godane ah, kuwa uu hoggaaminahayo ashaydaanu alakbar, shaydaanka weyn ee la arkaynin, ee wejigiisa la arkaynin, ee wuxuu yahay annaan ogayn inuu naag yahay iyo inuu nin yahay, ee mugdiga ku jira, ee inuu nool yahay inuusan dhiman annaan garanaynin, ee shayddaamadu ay waxyiga ku soo dejiyaan, waxyigaasna ay ku farahayaan ummaddani in la laayo, ummaddani kan aqoonta leh in laga dilo, ummaddani kan diinta yaqaana in laga dilo, ummaddani oday dhaqameedka in laga dilo, ummaddani in indhaha laga rido oo dhagaha laga rido oo ay noqdaan ummad dhagala ee shayddaanka dabada uga xiriiriya ninka rabo weeye kaas. Qolooyinka uu hoggaaminahayo ee dhallinyaro masaakiin ah ee gaajaysan ee qaarkoodna lagu qasbay, qaarkoodna caqliga laga xaday, ee uu ka dhaadhiciyey inay dadkooda laayaan, inay magaaladooda dumiyaan, inay qaraabadooda ay kala diraan, kuwaasi waxaan leenahay waa cadowga koowaad ee ay magaaladani leedahay. Qolooyin kale ayaa jira ee nagu dhex milan. Waa inaad ogaatiin qolooyinka kale ee nagu dhex milan. Waxaa weeye qolooyinkii dhibka ummadda iyo rafaadka ummadda iyo gaajada ummadda iyo barakaca ummadda iyo cudurka ummadda kuwii ku bullaali jiray ee ku barwaaqoobi jiray ee ilmahooda ku korsan jiray dhiigga ummadda ka daadanahaya iyo dhibaatada ay ku jirto iyo colaadda ay ku jirto iyo naceebka ay ku jirto iyo xasadka ay ku jirto iyo xiqdiga ay ku jirto iyo kala irdhaynta ummadda kuwa ku bullaali jiray ee ku noolaa weeye, ee jecel ayaku inay ku noolaadaan noloshaas wanaagsan, ummadda kalena ay dhibaato iyo colaad ay ku noolaato, waa kuwaasi. Kuwaasi iyo kuwa horeba hal danbaa ka dhaxaysa, hal arrin baa ka dhaxaysa. Arrinta ka dhaxaysa waxaa waa ummaddan in la dhibo oo amniga laga qaado. Kuwa Godana uu hogaaminayo shaydaamada ah, marka ay rabaan in ay baallo nalka jebiyaan ama ay miino dhigaan, waxay adeegsadaan kuwaas. Xiriir baa ka dhaxeeya, dambooyinkay u soo geliyaan, waxay u fududeeyaan meelaha ay dagaalka ka qarxinahayaan bay u fududeeyaan, waxay u fududeeyaan dadka ay dilahayaan, hubka ayay u qariyaan. Qaarkood waa ganacsato, qaarkoodna waa ummadday ku dhex jiraan, laakiin waa ummad cadow ahee nagu dhex jirta weeye. Waxaan rabnaa marka ummadda marka amnigeeda la dhuminahayo, amnigeeda dhibaatada loo geysanayo waa annaka. Waxaana ka rabaa marka inaan amnigeenna annaku soo ceshanno, een amnigeenna gacanta ku dhigno ayaan doonaynaa.